Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalama qaal: ina algaadira yunsabu lahu liwaau yowma alqiyaama. Xadiidkan waxaa werinaya Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab oo ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina algaadira, qofka ballanka fura ee ballanka aan oofinaynin, yunsabu lahu, waxaa loo taagaya, liwaaun, calan baa loo taagayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, iyo calan baa loo taagaya. Marka si lagu garto ayaana loogu taagaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: haadihi tani hadratu fulaan ibnu fulaan, fulaan ibnu fulaan, hebel hebel ballanfurkiisii weeyaan, hebel hebel ballanfurkiisii weeye. Marka xadiidku wuxuu natusinayaa inuu qofku ballanka uu oofin waayaa inay markaas ay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn, waayo maalinta qiyaamaha dadka laga soo soocayaayo calaamad lagu garanayo ayaa loo sameynaya. Markaasa waxaa la odhanayaa: tani waxa weeyaan khadratu fulaan ibnu fulaan, hebel hebel waa ballanfurkiisii weeyaan. Marka ballanka in la ilaaliyaa waa shay waajiba waay. Haadihi kadratu fulaan ibnu fulaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya maalinta qiyaamaha in qofka loogu yeedhayo magiciisa magaca aabihi, fulaan ibnu fulaan, magiciisa iyo magaca aabihii, sidii adduunyadoo kaleba loogu yeedhayay magaciisa iyo magaca aabihii ee aabihii loo nisbeynayey, ayaa halkanna maalinta qiyaamahana saasoo kale loogu nisbeynayaa. Marka meesha waxaa ka baxay dadka qaar ka mid waxay yidhaahdaan oo ah maalinta qiyaamaha waxaa dadka loogu yeedhaya magacyada hooyadood. Waxba kama jiraan, magaca hooyadood baa loogu yeedhaya iyada waxba kama jiraan. Oo xadiiska waxaynu tusinayaa in magacii aabihii loogu yeedhay oo aabihii loo nisbeenay. Can ibni Cumar, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam: laa tusamu lcinaba, cinabka ha ku magacaabina alkarma, inama alkarmu, karmigu waxa weeyaan qalbu lmu'mini, qofka muminka qalbigiisa wey. Cinabka ha ugu yeedhina alkarm, sababtuna waxa weeye cinabka waxay ka samaysan jireen khamri bay ka samaysan jireen, dabeetna in lagu magacaabo alkarm ayaa la karahsaday si aan loogu qaadanin inay khamriga ka samaysan jiraan cinabka, qofka cabbaana inuu qof kariima uu yahay oo sharaf leh. Saasa markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Inama alkarmu qalbu lmu'mini, karmigu waa kariimka weeyaan, qofka sharafta le wey, waa qofka qalbiga muminka weeyaanoo dee qofka muminka qalbigiisa nuur baa ku jira iyo alla kacabsi, islaamnimaduna waa xoogeysanaysaa. Oo sidaa awgeed buu rasuulku yihi alayh salatu salaam: qofka muminka qalbigiisa weeyaan kariimnimadu iyo sharaftu. Wa canhu radia allahu canhu ana Zaynaba kaana smuhaa, magaceedu wuxuu ahaa, waa Zaynab binti Jaxsh um lmu'miniin, magaceedu wuxuu ahaa Barata, Bara la odhan jiray. Faqiila marka waxay tusakii nafsahaa, nafteeday tahiraysaayo ay ammaanaysaa baa la yidhi, lianna bara waxaa laga keenay min albiri oo samafalka ah. Marka qof samafal badan taskiya ka muuqata magaci, marka in qofkan magac uu yahay magac waxa weeyaan naftiisu ku ammaanay. Marka nebigu waa ka bedelayo, fasamaahaa, wuxuu ku magacaabay rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama Zaynaba, Zaynab buu bixiyey magacii waxa weeyaan keensanayey inuu qofku naftiisa ku ammaano uu ka bedelay. Marka iyadoo keliya maahe, haweeneydiisii Juwayriyana saasoo kale Baraa la odhan jiray baa la yidhi, o iyadana waa ka bedelo, Juwayriya ayuu bixiyey. Marka magacyada qaar ka mid a, magacyada xunxun oo kale iyo ama macnaha aan wanaagsan xambaarsan ee sida iyo magacyada ay ka muuqato qofku inuu naftiisii ku ammaanayo oo kale, Waa ka bedeli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, magac kale ayuu ugu bedelay. Can Anasin radia allahu canhu qaal kaanat Ummu Sulaym, Ummu Sulaym oo hooyadii ahayd, waxay ahayd fi thaqal. Thaqalku waxa weeyaan dadka musaafiriinta alaabtii sitaan, alaabtaas ayaa markaa thaqalka la yidhahda. Marka alaabtaasi musaafiriinta ayay iyo dumarkuna markaasi ku jireenoo ay la socdeen, oo geelii bay saarnaayeen, alaabta dadka u saarnayd ba iyaguna la socdeen. Wa Anjashatu, ninka Anjasho la yidhaahdaana, ghulaamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay addoonkiisii ahaa, yasuuqu bihinna, waxa uu ku waday markaa dumarkii geelii awrtii ayuu ku waday. Marka ninkani dumarka alaabtan iyo dumarkan uu geela ku wado, geela markuu kaxaynayo wuu heesay oo heesta geela ayuu ku waday. Deetana xoolihii ama awrtii tallaabadii bay dheereeyeen, aad bay u dheereeyeen. Oo marka loo heeso heesta geela loo qaado, waxa weeyaan socodkay badinayaanoo socodkay dheeranayaan. Marka yasuuqu bihinna, awrtii ayuu ku waday dumarkii. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxu uhi: yaa Anjashu, Anjashow, ruwaydaka, qunyar bui, qunyar, sawqaka bilqawaariir, ruwaydaka sawqaka bilqawaariir. Qawaariir dumarkaa loogala jeeda. Marka dumarka kaxaynka aad ku kaxaynaysid awrta qunyar oo aayar wad. Ruwaydaka yani qunyar weyaan. Sawqaka bilqawaariir, dumarka kaxaynta aad ku kaxaynaysid awrta qunyar oo aayar wad, oo yaanad xoog ha u wadin. Marka wuxuu rasuulku ku shabahay calayhi salaatu wasalaam dumarkii alqawaariir. Qawaariirtuna waa qururadaha wey, waa jamcu qaaruuratin. Qaaruuraduna waa qururadda wey. Quruuradduna hadday dhacdo waa ay jabaysaa. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dumarkii ugu shabahay quruuraddii ugu shabahay, dee jidhkooda iyo abuurkooda waa dacfi baa ku jira waay. Sida oo kale waxay yidhaahdeen ahlucilmigu, waxa uu ugu shabahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici kartaba marka awrta xoog u dhaqaaqdo kale inay ka dhacaan awrtii oo xijisan kari waayaan. Waxaa kale tilmaameen lisurcati inqilaabihinna can alrida wa qilati dawaamihinna cala alwafaa. Waxaa qalbigoodu waa qalbi jilicsan, markaa buu isbedelaya, isrogrog badan yahy. Sidoo kalena waa shay qalbigoodu haddii uu jabo aan soo noqonaynin. Waa sida qururadoo kale, way qurad sida inuu kamin oo kale ayaan u kamin. Adu tafaasiir dhowra ayaa ahlucilmiga saaran. Calaa ayi xaal, muhiimaddu waxa weyaan dumarku ragga la mid maaha, waa daciif, jidhkooduna waa daciif, qalbigoodu waa daciif. Sida awgeed waxay u baahan yihin dumarku ilaalin bay u baahan yihin. Waa ka rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli, istawsuu binnisaai khayran. Dumarka khayr u sheega ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaalin bay u baahan yihin. Haddii hadal noqoto, hadalka waa loo ilaalinaya, oo hadalka dhaawaca keenaya waa laga ilaalinaya. Hadday noqoto ficilna, ficilkana waa la ilaalinaya, ayo wixii keenaya dhibaato ku keenayna iyagana waa laga ilaalinaya. Marka intaba saas noqon, rasuulkeenuna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga ilahi wuxu uhi: akhnacu lasmaa'i, asmaaka ugu liita ee ugu xun, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, rajulu nin weeyaan, tasamaa melik alamlaak, isku magacaabay boqorkii boqorada. Melik alamlaak, boqorkii boqorada ayuu isku magacaabay. Laa maalika ila Allah, maalik boqor ma jiro Ilaahay mooyaane. Marka ninka boqorka boqorada isku magacaabay, magaca ugu liitaa waa kaas weeyaan maalinta qiyaama. Waayo mulkiga Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka ciidina ku qabsan mayso, ciidina kuma qabsan mayso. Marka boqorun hadduu odhan lahaa wax may ahaateen, laakiin muxuu la baxay? Waa boqorkii boqorada. Marka waxaa la bixi jiray nimanka caajimta aba inta badan la bixi jiray, oo shaahanshaah, nimanka Eeraaniyiinta ah, Farisiyiinta ayaa la bixi jiray. Micnaheedana wuxuu ahaa melikul amlaak, ama qofkii waxaa loo bixinayaa axkam alxaakimiin, Xaakimiinta kuwa xukumo kuwa ugu fiican, ama sultaanu salaatiin, salaadiinta suldaankoodii, waxaa suldaana isaga oo suldaana u taliya. Magacyada noocaas oo magacyo aan habbooneyn weeyaan oo aan wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku uu diiday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay kutusinaysa qofkan qof yani waxanba maamulo oo ka sarreeya inuu yahay. Can Anasin radia allahu canhu qaala: catasa rajulaani cinda annabiyi, rasuulka agtiisa laba nin baa ku hindhisay sala allahu calayhi waali wasalam. Fashamata axadahumaa, midkood wuxuu ku yidhi: yarxamuka allah, uu duceeyey. Walam yushamit ilaakhara, kii kale umuu ducaynin. Faqiila lahu, rasuulka waxaa lagu yidhi, faqiila lahu, yani arrintaasaa la weydiiyey, waxa la yihi: rasuulka ilaahayow, kanna waad u ducaysay, midna waad u ducaysay, midna umaa ducaynin, waa sidee baa la yidhi. Faqaala: hada xamid allaha, kaas ilaahay buu mahadiyey, wa hada lam yaxmad, kaasina ilaahay muu mahadinin. Yani kii ilaahay mahadiyey de wuxuu mutaysan loo duceeyo. Kii ilaahay aan ilaahay mahadiyey ee markii uu hindhisay alxamdu lilah yidhi, ya waxa uu mutaystay in loo duceeyo. Kii kale ee aan isagu markuu hindhisay aan ilaahay mahadininna dee muu mutaysanin. Waa saas. Marka xadiisku wuxuu tusinaya qofku marka uu hindhiso ya inuu ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala oo alxamdulilah yidhaahdo. Dabeetana qofka maqlaya inuu qofkaasi uu ilaahay mahadiyo, alxamdu lilah uu yidhi, uu duceeyo, muxuu odhanaya isaguna? Yarxamuka allah. Isaguna wuxuu ku celin doonaa: yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Aadaabta hindhisadu waa caynkaas weeyaan iyo ducadaasi. Qofkii laakiin isagoo alxamdulilah aan odhanin, isaga loo ducayn maayo. Qofka alxamdulilah aan odhan loo ducayn maayo. Hindhisaduna culimmadu tafaasiir bay ku tilmaameen sababta oo qofku uu ilaahay ugu mahadinayo, alxamdulilah odhanayo. Markaanu hindhiso waxaa furfurmaya bay yidhahdeen madaxii iyo maskaxdii, waxyaaba fara badan ayaa u hagaagay jirhkiisa ka mid a, saa daraaddeed buu ilahay u mahadinay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wala slam qaal: ina allaha ilaahay yuxibu alcutaasa, waxa uu jecel yahay hindhisada, wayakrahu tathaa'uba, hamaansigan ilaahay waa neceb yahay. Waay, markaa hindhisadani la leeyahay yuxibu alcutaas waa ta aan xanuunka aan ahayn. Yani mid waxa jira sababteeda xanuunay tahay oo maalan qofka hadduu dursan yahay oo kale, dee sababta uu hindhisadan keenaysa waa duriga weeyaan, taa maaha ee waa ta kale. Liannahu yakuunu min khifati albadan, jirhkiibaa fududaanaya, meelihii wixii awdnaanaa way furmayaan. Deetana qofka waxay keensanaysaa sababta, yani wii rasuulka in allaha yuxib alcutaas, marka jidhkii uu furfurmo firfircooni bay keensanaysaa. Dabeetana firfircoonidaasna waxay qofkii mu'minka iyo muslimkaa ku keenaysaa inuu daacaadka iyo khayrkii iyo wanaaggii uu u firfircoonaado oo uu sameeyo. Markuu nashaad uu helo iyo firfircooni, khayrkii buu sameynaya. Halka marka uu caajiska yahay uuna khayrkii samayn karaynin, markuu nashiidkii khayrkii buu sameynaya. Markaa hindhisadan uu hindhisay jidhkii way furfuraysaa, dabeetana waxa uu helayaa firfircooni. Firfircoonidana waxay keensanaysaa inuu la yimaado acmaashii, aacaadkii, khayrkii. Waa saas markaa wey. Tathaa'ubkuna waa hamaansuguna waa cajzi weeyaan. Qofku waa wahsi baa ka muuqanaya. Qofku hadduu wahsanayana khayr da la iman maayo. Faida catasa axadukum, midkiin markuu hindhiso, faxamid allah, ilaahay uu mahadiyo, faxaqun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa xaq ku ah, samicahu maqlay mahadnaqada ilaahay uu mahadnaqay, an yushamitahu, inuu duceeyo. Wa ama atahaa'ubu, hamaansiga miyaa, fainama huwa min ashaytaan, shaydaan buu ka ahaaday. Faidaa tathaaba axadukum, midkiin markuu hamaansado, falyaruddahu, ha celiyo, ma stataaca, intuu karo. Falyaruddahu, hamaansiga ha isku celiyo, yani ha celiyo hamaansigaasi, ma stataaca, intuu awoodo. Marka ama afka ma isku qaban doona, haddii uu awoodi waayo afkii noqoto inuu kala qaadana, gacanta iyo wixii la midka ahaa buu saari doonaa oo marka waxa weeyaan uu ku celin doonaa. Faina axadakum, midkiin, idaa tathaa'aba, markuu hamaansado, daxika minhu shaytaanu, shaydaanka ayaa ku qosla. Marka shaydaanku wuxuu ugu qoslayaa faraxan bitashwiihi suuratihi. Ya oo de qofku markuu afka kala qaaday waxa weeyaan uu fool xumaaday, marka wuu ku qoslaya isagu, wuu ku farxaya. Riwaayadka qaar marka wuxuu ku fa ina ashaytaana yadkhulu, afku gelayaaba, afka ayuu ka gelaya, markaasuu calooshiisa ka arkaya, markaasuu ku qoslaya. Marka cajzigu waa min ashaytaan.
Wahsiga iyo muxuu ahaa iyo cajsiguba waa shaydaanka wey. Sidaa awgeed ba qofku hadduu uu hamaansado, hamaansigu inu isku celiyo, haddii uu kari waayana inuu afka gacanta saaro, saasaa sunnaa. Kitaabu listi'daan, idan dalabkayu kana kitaab u yihi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: yusalimu asagiiru, ka yari waa uu salaami doonaa, cala alkabiiri, ka weyn buu salaami doonaa. Waalmaaru, ka socdaana, cala alqaacidi, ka fadhiya ayaa uu salaami doonaa. Waalqaliilu, ka yari, kuwa yarina, cala alkaiiri, kuwa badan ayay salaami doonaa. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: yusalimu alraakibu, ka wax fuushan waxa uu salaamayaa uu salaami doonaa, cala almaashi, ka socda ayuu salaami doonaa. Waalmaashi, ka socdaana, cala alqaacidi, ka fadhiya ayuu salaami doonaa. Waalqaliilu, kuwa yarina, cala alkaiiri, kuwa badan bay salaami doonaan. Xadiidka wuxuu tusinayaa salaanta iyo sida loo kala leeyahay, salaanta sida loo kala leeyahay. Ka yar iyo ka weyn markay iska soo horbaxaan, salaanta bilowgeeda qofka yar baa le. Yusalimu asagiiru cala alkabiir, ka yari ka weyn buu salaamaya oo salaanta isagaa ku horeynaya waay. Marka yusalimu asagiiru cala alkabiir walmaaru cala alqaacid waa bilafdi alkhabar, macnuhuna waa amar, bimacnaa ka yari ka weyn ha salaamo wey, ka socdaana ka fadhiya ha salaamo, kuwa yarina kuwa badan ha salaamaan. Salaanta saasaa loo kala leeyahy. Ka yar baa salaamaya salaanta iskale oo ka weyn ku hor markaas kaga horeynaya. Haddii koox badan iyo koox yar iska soo horbaxaan ay noqoto salaantiina, salaanta waxaa iskale kooxda yar. Haddii mid uu socdo, kaa socdaa dad fadhiya hadduu soo maro, salaanta isagaa xaq u leh, isagaa salaanta markaasi salaamaya. Kasaasuu xadiisku inoo sheegay. Koox fuushanna waa la mid, kaala socdo la mid iyo markaa waxa weeyaan ka wax fuushani ka fadhiya iyo ka waxa weeyaan soconayaba isaga ayaa salaamaya. Waay. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma ana rajula sa'ala anabiya sala allahu alayhi wasalam, nin baa rasuulka weydiiyey: ayu lislaami khayr, ay ayu khisaali lislaami, islaamka khasladihiisa keebaa khayrun ugu wanaagsan, ugu khayr badan? Khasladaha islaamku way fara badan yihiin, yani daacaadka lala imanayo way fara badan yihiin, markaa keebaa ugu khayr badan buu yidhi. Qaala: tucimu acaama, tucimu makhluuqaadka iyo dadka inaad siisid, acaam cuntada inaad siisid, inaad cuntada quudisid, bimacnaa inaad masaakiinta iyo dadka u baahan cuntada inaad siisid. Aniga horena waynu soo marray. Saas daraaddeed ba salafkii qaar ka mid a oo Cabdillahi bni Camr bn Caas, saxaabiga xadiidka werinaya buu ka mid yahay, waxaa yihi gurigiisa cuntaba lagama waayi jirin, aad ba cuntada lagu karin jirayoo ka martida ah iyo ka miskiinka ah iyo waxaasoo dhan baa soo mari jiray, markaas wax weyn la cuni jiray. Wa taqra'u asalaama, iyo salaanta inaad ku aqridid, bimacnaa inaad salaantid, calaa man carafta, qofkaad garanaysid, iyo waman lam tacrif, ka aanad garanayn intaba. Waxa laga yaaba qofku inuu salaamo ku garanayo keliya inuu salaamo, kaad garanaysid iyo ka aanad garanaynba inaad salaantid yaa la doonaya. Waana khasladaha islaamka kuwa ugu khayrka badan ayaa ku jira. Calaamaadka saacadda qiyaamaha ina tusinaya in qiyaamuhu soo dhowaaday, calaamadaha ka horeeya ee yaryar waxaa ka mid a sida rasuulka calayhi isalaatu wasalaam ka sugnaatay, ka soo aroortay, inaanu qofku salaamin ilaa calaa man yacrifuhu, qofku garanaya mooyaane. Qofku garanaya buu salaamaya, qof aanu garanayn salaamima maayo. Waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamaha ayay ka mid tahay. Oo xadiidku markaa calaamadaha tilmaamaya, calaamado kalena waa raaciyey. Oo waxaa ka mid ahaa sharaadda saacada, waxaa ka mid ah an yamura rajul bilmasjidi laa yusalli fiih, masaajidkuu soo maraya kuba tukanba maayaba, masaajidkuu soo maraya ku tukan maayo. Wa an laa yusalima ila calaa man yacrifuhu, iyo inaanu salaamin ilaa qofku garanayo mooyaane. Marka khasladaha islaamka ugu wanaagsan waxaa ka mid a qofku salaanta inuu faafiyo. Salaanta faafinta la faafinayaana waxa weeyaan waxa cid kasta qofku inuu salaamo, waxayna keenaysaa dadka muslimiinta inay isjeclaadaan markay salaanta farabadato. Can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaal: iطalaca rajulu, nin ayaa daalacday, min juxrin, dalool ayuu ka eegay, fii xujari nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay maqsinadiisii ka mid ah. Yani juxrigu waa god weeyaan, amaba godka la dhahda, marka waa dalool wey halkani. Ialaca rajulu, nin baa markaasi eegay, Min juxrin, dalool ayuu ka eegay, daloolkaasoo fii xujari nabiyi sala alla alay slama, nabiga Ilaahay maqsinadiisa ku sugan. Yani guryihii rasuulka ayuu isagoo rasuulkana doonaya ayaa meel daloosha ama albaabko kalaa ayuu ka eegay marka gudihii. Wa maca anabiyi sala allahu alayhi wala salam, rasuulka Ilaahayna waxaa miciisa ahaaday oo uu haystay midran yaxuku biha ra'so, madaxiisa uu ku xoqayay. Midrad waxa weeyaan saqafta, soo saqafta afama leh, saqafta lagu feedho ama madaxa lagu shalleeyo, waxay leedahay faray leedahay, mid xabad ka mida ayaa la dhaha midran, oo markaa qofku madaxa ku xoqanayo markuu xoqanayo kale. Dumarkuna waxay isticmaali jireen markay tidcayaan timaha ama timaha tidcaan kale furfurayo kaleyo ayay gelin jireen, ku furi jireen. Marka waa xabad keliya weyna saqaftu markay faray leedahay xabad ka mida wey oo qofku madaxa markaasi ku hagaajisanayo ama timaha. Marka taasuu rasuulka haystay. Wa maca nabiy midran yaxuku biha ra'su, madaxiisa markaasuu ku xoqayo. Faqaala markaa rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: low aclamu, haddaan ogaan lahaa, annaka tanduru, inaad adigu aad eegeysid, yani inaad soo eegeysid, la acantu bihi fii caynayka, indhahan kaaga wareemi lahaa buuhi. La acantu bihi fii caynika, la acantu bihi fii caynika, ishan kaa gelin lahaa. Inamaa jucila alisti'daanu, idan dalabku waxaa loo yeelay uun min ajli albasar, aragga awgii, si aanu cawrada ugu dhicin. Ninkan markaa markii uu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu ka furay ama u ogolaaday ayuu wuxuu ku yidhi: waxaan kaa soo egay halkaa daloosha, halkaa daloosha ayaan kaa soo egay. Markaasu wuxuu ku yidhi: haddaan ogaan lahaa inaad meesha daloosha iga soo eegaysid, ishaan kaa gelin lahaa. La acantu bihi fii caynika, ishaan kaa gelin lahaa. Wuxuuna xadiisku sheegay isti'daanka maxaa loo yeelay. Qofku guriga muxuu markuu tegayo ama meel markuu meel gelayo maxaa loo yidhi idan dalab, maxaa loo yidhi oo dadka weydiiso inaad soo geshid ama ogolaansho weydiiso inaad marka waxa wey lagaa furo ama aad geshid, waa min ajli basar. Sidaa daraaddeed ayaa waxa qofka aadaabta istidaanka waxaa ka mid ah albaabka hortiisa inuu istaagin, muqaabil albaab, oo albaabka haddii markaa hortiisa istaago dee gudaha waxa ku jira wuu arkaya, gudaha waxa ku jira wuu arkaya. Idankana waxaa loo dalbanayaaba inaan la arkin waxa gudaha ku jira, waayo dadka gudaha jooga gurigoodiibay dhex joogaan. Dumarku siiba waxaa laga yaabaa inay xijaabkoodii iyo asturnaantii dharkii asturayay inay iska dhigaan, marka cawradooda bayna muuqataa dhici karta. Marka qofku markuu idan dalbanayo waa inu albaabka hor istaagin, albaabka dhinaciisa waa inu istaago. Albaabka hadduu furan yahayna in hortiisa soo istaaga lama doonayo, hadduu xidhan yahayna dhinac buu ka istaagaya, waayo marka la furo waxa laga yaaba gudaha inu ka arko. Inuu sidoo kale daaqadda iyo albaabka meesha dolosho iyo inuu ka ega iyadana ma banaana, sida xadiiska ka muuqata. Waayo haddaad gudihii aad aragtidba dee idan wixii idankaba loo qaadanayey soo digan arkayba ya. Markaa saasuu tilma waa kale xadiisku inoo tilmaamaya qofka haddii uu arko qof soo eegaya oo meel dolosho ka eegaya, dabeetana isha uu ka tuuro, inuunu mag lahayn, inaanu mag lahayn. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wala wasalam: nicmataani, laba nimcood, maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas, labadaa nimcood dhexdooda dadka in badanoo ka mid ihii way ku dhacan yihiin. Maqbuunka qabniga waxa ahdaa waxa weya qofka oo la dhaco ayaa la yidhahdaa qabniga. Waxa weeyaan iibka oo nusqaan ama ceeb ama wax lamida qofka loo qariyo ayaa la yidhahdaa. Marka waa dhicitaan unbuu noqonaya qofka in la dhaco. Marka maqbuunun fiihimaa, labadaa nimco dhexdooda waa ku dhacan yihiin, kaiiru min annaas, dad in badanoo ka mid ihi waa qaar ku dhacan. Bimacnaa waa dad aan fahansanaynoo aan sidii loogu talagalay wanaagsaneed aanu isticmaalaynin. Labadaa dhinac maxay yihiin? Asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, walfaraaq, firaaqada. Labadaas waa laba nimco oo waaweyn oo Ilaahay addoomihiisa iyo markaasi dadka uu siiyey. Ya labada nimcona dadku ma garanayaan oo sidii wanaagsanayd uma isticmaalayaan, hadhow toolana waa waxa weeyaan way ka shallaynayaan. Marka intuu qofku caafimaad qabo firaaqan uu leeyahay, labadaas hadday iskugu biiraan faa'iido badan buu haystaa wey. Khayrka iyo wanaagga aad ha ugu dadaalo, waayo waxaa laga yaaba waxa uu caafimaadka uu qaban karayo xanuunka inuuna qaban karayn markuu xanuunsado.
Waxa isagu markuu firaaqada uu leeyahay uu qaban karana ma qaban karo, markuu firaaqadii markaas uu waayo ee uu mashquulo ma qaban karayo. Sidaa daraaddeed labadaas waa laba nimco waaweyne, ka faa'iidaysa wey. Taas markaa rasuulku tilmaamaya calayhi isalaatu wasalaam. Waay, oo dee adduunyadani waa masracatun lilaakhira, aakhiro meeshii wax looga beeranaya weeyaan. Marka qofku wuu ka faaidaysanaya fursadda soo marta, qofku wuu ka faa'idaysanaya fursadda soo marta, ka faa'idaysanaya. Hadduu fursadda soo marta ka faa'idaysan waayo, waxaa laga yaaba dib inuu soo mari weydo. Kan waa saasoo kale wey caafimaadka iyo firaaqadu, waana waa inta ugu badan ee dadka markaasi hodo weeyaan. Sideedabana ibni aadamku nimcooyinka, nimcada Ilaahay uu siiyo horta maba xijiyaba. Kalaa ina alinsaana la yatqa. Insaankaba Ilaahay subxana wa tacala hadduu nimceeyo, ya wuu qooqaya, waa kibraya. Ilahay wuxu an ra'aahu istaqna, an ra'aahu istaqna. Wuxuu arkay inuu kaaftoomay. Adduun buu Ilahay siiyey, caafimaad buu Ilahay siiyey, wuu qooqayaaba. Fa idaa huwa khasiimun mubiin. Marka way uga dartaa. Inta taqaana ee garanaysaana way yar yihiin ee ka faa'iidanaya. Marka nimcooyinka sideedaba waa caynkaas weeyaanoo caafimaadka waxaa garanayaa qofka xanuunsanaya, qofka xanuunsanaya baa garanaya caafimaadka wixii. Ya waxaa laga yaba adigu caafimaad qabto, waad seexanaysaa, si fiican baad u seexanaysaa, arrintan waad soo toosaysaa, ama xilligaa aad seexatay xilligeeda waqti kale ayaad soo toosaysaa. Lakin ka xanuunsanaya waxa laga seexanba waayaba oo laba indho isku keeni waayo. Waxa u diidayay inuu seexdaana ay tahay xanuunkeena. Marka waxay yidhahdaan caafimaadku waa taaj saaran calaa ru'uusi alamraad, laa yacrifuhu ila almarda. Kuwa xanuunsan baa garanaya. Firaaqadan waxaa garanaya qofka hawluhu ay mashquuliyeen ee firaaqaba waayey. Dadkeenna waxyaabaha ugu wacan hadalbadnida iyo falanqaynta ayaa siyaasadda iyo waxyaabo fara badan ay falanqeynayaan iyo wararka ay marka waxa weeyaan la kala gorayo iyo dhegaysiga. Waxa ugu wacan firaaqada. Dadku hadduu qof waliba hawshiis ku mashquulsan yahay, waxba una haleelaynin, waxna muu falanqeeyeen, sidoo kalena waxba muu dhegeysteenba, mabuu haleeleen buu in wax dhegeystaba, warba muu haleeleenba. Laakiin waxay firaaqadii dadka firaaqadii baa ka fara badatay iyo camal la'aantii, dabeetana waxay noqotay inay ku mashquulaan waxaan macno lahayn oo aan aakhiradoodana aan anfacaynin, adduunyadana aan anfacaynin. Iska dhaafba inay aakhirada anfacdee, way dambaabayaanba. Waxaa ummad hadlaysa dadku way dambaabayaan, dembi bay markaa ku dhacayaan. Qofkuna waa inu ogaado hadalku ku hadlayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xisaabinaya maalinta qiyaamaha. Waa loo qoraya. Waxay odhanayaan dadku marka waraaqaha la hor dhigo: maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxba kama tegayaba, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, wax yar iyo wax weyn midnaba kama tegayo. Malaa'igta wax qoraysa, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Marka qofku aad iyo aad inuu isku ilaaliyo ayaa muhiima. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wala slama qaal: acdara allahu tacaala, Ilaahay waa u cudurdaar gooyey, ila mri'in qof buu Ilahay u cudurdaar gooyey, akhara ajalahu, ajashiisii dib ugu dhigay, bimacnaa cimriga uu dheereeyey, xataa ballaqahu, ilaa Ilahay uu soo gaarsiiyey 60 sana, 60 sannadood. Yani Ilaahay cimri dheer buu siiyey, 60 buu gaadhay iyo wixii ka sarreeya. Ilahay waa u cudurdaar gooyey. Cudurdaar male qofkaasi wey oo odhan maayo Ilaahayow waxaan joogay muddo yaroo kooban, waxba maan ogaanin. Maya, cimri baaba lagu siiyey, waa lagu cudurdaar gooyey. Acdara allahu tacala, ilahay waa u cudurdaar gooyey, ila mri'in qof akhara ajalahu, ajashiisa dib u dhigay, xataa ballaqahu, ilah uu soo gaarsiiyey, 60 sanatan, 60 sannadoodna markaas Ilahay uu gaarsiiyey. Ma qoraya? Ma qorin miya labadaba? Muxuu idin qoraya?
In Allaha kataba calaa ibni Aadam.
Saasa. Xagga dambe ana geekiyey kuwaas ya nuskha kala duwan. Marka idinka muxuu idin qoraya idinkana? Iska fadhi, iska fadhi, waan garanaya ya.
Waa gartay, nuskhadiiba kala duwanaatay, aniga maba qorayaba. Aniga kitaabu dacwaat wuxuu ku qoraya xagga ugu dambeysa. Marka xadiiskan maba haysin soo ma? Kitaab araqaa'iq baad haysin. Waxaa soo saartiin kitaab araqaa'iq ma haysin? Hawa, laakin yar dhaafa kitaab araqaa'iq, yar wada istiidaanka raqaa'iq gaadha. Kitaab araqaa'iq ma haysin? Kitab araqaa'iq soo ma haysin? Kitaab araqaa'iqaas ku qoraya haddaba. Kaa waynu soo noqon doonaa insha Allah, dib baan ugu soo noqon doonaa. Aan yar wada marka ka raqaa'iqaasaan waday ya kaa dib baan ugu soo noqon doonaa. Welibana xadiiskan uu ka booday aniga. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraq, soo ma haysiin? Waay, xadiiska Ibni Cumar baa ku xiga soo ma? Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala akhada rasuulu llahi sal l bimankibii faqaala kun fi dunya kaanaka gariibun, soo ma haysiin? Waay, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilahi waxau qabtay bimankibi, garabkayga ayuu qabtay. Faqaala kun fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaad ku ahaataa kaannaka gariibun, sidii mid hariiba oo kale, aw caabiru sabiilin, ama mid musaafira oo kale. Caabiru sabiilka qofka musaafirkaa weeyaan. Kun fi dunya, addunyada dhexdeeda waxaad ku ahaataa kaannaka gariibun, adiga oo hariib, mid hariiba oo kale, aw caabiru sabiilin, ama mid jid ka gudbaya, bimacnaa mid socotaa. Wa kaana Ibnu Cumar yaquulu, Ibnu Cumar waxaa mid yidhaahdaa: idaa amsayta, markaad galabaysatid, falaa tantadir asabaax, aroorta ha sugin. Wa idaa asbaxta, markaad waabarisatidna, falaa tantadir ilmasaa, gelinka dambe ha sugin. Wakhud min sixatika, caafimaadkaaga uga qaado, limaradika, xanuunkaaga uga qaado, yani caafimaadkaaga xanuunkaaga u qaado. Wa min xayaatika, noloshaadana, limowtika, geeridaada u qaado. Oo intaad nooshahay dee shaqayso wey, intaad caafimaad qabtidna shaqayso saas. Can Cabdillaahi radia allahu canhu, Ibni Mascuud weeyaane, qaala khata anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waxa uu jeexay khatan, khad buu jeexay, murabacan, afar geesa, khad afar geesa buu jeexay, afar gees leh. Wa khata khatan fi lwasat, dhexdana waxa uu ka jeexay mid buu ka jeexay marka, khaarijan minhu, oo ka baxsan khuduudaas ka baxsan. Waxa uu jeexay khad afar geesle, afar geesle. Dhexdana wuxuu ka sameeyey khad kale, khad kale lakin dibaddu uga saaray, xariijintaasi dibaddu u saaray. Wa khata khutatan sagiiran, xariijimo yaryarna waa jeexay iyagana, ilaa hada aladii fi lwasat, xariijintaa dhexda maraysa ayuu xariijimo yaryarna ka jeexay haddana, min jaanibihi aladii fi lwasat, dhinaciisa markaasi bartiga ku jira ayaa uu xariijimo yaryar u sameeyey, tii dhexda maraysa, xariijinta dhexda maraysa wey. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaakani alinsaanu, insaankii wey. Wa haadaakanna ajaluhu, waa ajashiisii oo muxiitun bihi, koobaysa, aw qad axaada bihi, ama koobay. Wa hada aladii huwa khaarijun, kan baxsanina, amaluhu, ididiiladiisa wey. Wa haadihi alkhutab, xariijimahan yaryarina, alsigaaru ee yaryari, alacraadu, waa acraadi wuxuu u soo banbaxay weeyaan. Fain akhta'u haada, kaasi hadduu gafo, nahashahu haada, kaas ayaa asiibaya. Wain akhta'ahu haada, kan hadduu gafana, nasha'ahu haada, kaas ayaa markaasi asiibaya, ku dhacay. Eg, khadku waad fahmaysin kolley. Waxa weeyaan wuxuu sameeyey khad sidii bogosko kalaa, afar gees buu leeyahy, afar geesa. Dhexdana wuxuu ka seexay xariijin kale, xariijintaasi dibaddu uga saaray, intuu koonaa kaga soo qabtay buu dibaddu uga saaray. Intan koobtay waa ajashiisii, kan dhexda ku jira Waa insaankii. Intan ka baxsan, afar geesta ka baxsanna, waa wuxuu ididiilaysanay. Wuxuu is halkaa gaadh, isagoo gaadhin ba laga inu dhinto. Waa ididiiladiisii. Qofku siduu wuxuu ididiilaysanay buu dhimanaya, wuxuu jeceliyay waay. Xariijintaa dheere dhexda ku jirta ee ka dhex baxday, wuxuu ka caleemo xariijimo yar buu iyo hareeraha inta dhexda ku jirta ee aan dibadda aanu bixin ayuu xariijimo yar u sameeyey. Xariijimaha yar waa acraabdii qofka kusoo baxaysa, ama xanuunkii ama dhibaatooyinkii iyo mashaakilkii wixii weeyaan. Hadduu midig gafo oo ku dhici waayo, ka kalaa ku dhacaya. Hadduu midig gafo, ka kalaa ku dhacaya. Wuu xanuunsanaya, wuu caafimaadaya, dhib baa ku dhacaya, wuu ka gabsanaya, saas wey. Amalka iyo waxaasina uu diilasanayena, dee waxa ku hareersanba, waxaa adi diilasada xagga dibadda ku xiga, horta waxa ka soo horreeyaba de geeridiiba kugu hareersanba gebigaagiiba, saas weeyaan. Marka muxuu xadiisku tilmaamaya? Xabaha eegin waxaad diilasana sidee, intaad nooshay ka faaidayso wey. Intaad nooshahay ka faa'iidayso. Maalintaadaasaad leedahay adugu, berri ma lihid, berri ma lihid. Saacaddaad nooshun baad leedahay, saacadda ku xigta ma garanaysid. Miyaad gaari doontaa? Ma gaari maysid. Ma caafimaadkaasaa kuusii daa'imo kuusii jiri doona? Ma caafimaadka waad seegi doontaa? Saas wey. Wa can Anas radi allahu canhu qaala: khata nabiy sal khutuuطan, khadad buu rasuulku jeexay. Faqaala: hada alinsaanu, kaas waa insaankii buu yihi. Wa hada ajaluhu, kana waa madashiisii iyo ajashiisii weeyaan. Fabaynama huwa kadalika, waqti caynka uu ku sugan yahay isagu, id jaa'ahu alkhatu alaqrabu, khuduudan yar faraha badan leh kii ugu dhowaa baa u yimid. Dabeete markaasuu waa geeridiiyo waa dhimanayaa wey. Acdar allahu ila mriin akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Iyadana waynu haynay, soo mahayn? Waay, marka waan yar wadayna insha Allah kitaabka raqaa'iq. Raqaa'iq waa wacdiga iyo waanida weeyaan. Wa canhu radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam yaquul: laa yazaalu qalbu lkabiiri, qofka weyn qalbigiisu ka zuuli maayo, shaaban fi itnatayni, laba shay inuu ahaado mid dhalinyaro ku ah. Shaabka waa qofka qawiga ah weyaan. Laa yazaalu qalbu lkabiiri, qofka weyn qalbigiisu ka zuuli maayo, shaaban inuu ahaado mid qawiya ku weyn, fi itnatayni, laba shay, fii xubi dunyaa, adduunyada jacaylkeeda, iyo wa tuul amal. Tuul amalka waxa weyaan ididiilada dheeraanteeda. Qofku isagoo gaboobay ya iyo haddana laba shay uu jeceliy. Laba shay maxay yihiin? Adduunyada, maalka, iyo inuu sii noolaado, inuu sii noolaado. Qof wali waa jeceliy, soo ma? Isagoo gaboobay haddana qalbigiisu labadaa ku xoog wey, ku xoog weyn. Marka waxaa kutusaya insaanku inuu jecel yahay cimriga, yani inuu sii noolaado iyo addunya maal inuu helo. Riwaayadka qaar waxa ku yimi: yahrub ibna aadam, ibna aadam waa gaboobaya, wayashibu macahu itnaan, laba shayna dhalinyaray maciisa la jirkiisa ahaanayaan: alxirsu cala almaal, maalka ku dadaalkiisa, walxirsu cala alcumr, iyo cimriga ku dadaalkiisa inuu yani sii noolaa. Waay. Can Citbaan ibni Malik radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaama, lan yuwaafiya iman maayo, cabdun addooni, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha iman maayo, yaquulu isaga oo leh laa ilaaha ila allah, yaquulu xaaluu yahay mid leh laa ilaaha ila allah, yabtagii bihaa, kelmaddaasi laa ilaaha illa allah ku doonaya, wajha allahi, wejiga ilahay ku doonaya, ilaa hadduu yimaado qof noocaasi, xarama allahu calayhi annaar, ilahay naarta waa ka xarimay. Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah qofka yidhaahda isagoo oo ku doonaya ilaahay wejigiisa ku doonaya, ilahay naarta waa ka xarima, naarta geliba maayaba, hadduu galana ku waari maayo. Oo qofkii laakiin laa ilaha illa allah ka dhabeeyey weeyaan, dhab ahaan afkun laga yidhahdo maaha. Laa ilaha illa allah waxbay ku faraysaa, waxna way kuu diideysaa. Marka waxay ku faraysana qofkii wixii faraysana la yimid, waxay u diidaysana ka dheeraaday, kaas wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul qaal: yaquulu allahu tacaala, ilaahay jala wacalaa waxa uu leeyahay: maa licabdii almu'min, addoonkayga mu'minka ugumay sugnaanin, cindii agtayda, jazaaun abaalmarin, idaa qabadtu markaan qabto, safiyahu kii uu jeclaa oo min ahli dunyaa, ehelkii adduunyada ka mida, uma ixtasabahu, dabeetana ilaahay ajri uu kaga dalbo, ila aljanna, janno mooyane wax kaloon ku abaalmarinaya ma jirto.
Ila aljanna, janno mooyaane wax kaloo agteeda ugu sugnaaday ma jiro weeyaan. Marka markuu xadiidku, xadiis qudsigu, maa licabdii almu'min, adoonka muminka, addoonkayga muminka umay sugnaan cindii jazaaun, agteeda abaalmarin kuma laha, idaa qabadtu safiyahu, kii uu jeclaa markaan qabto, min ahli dunya. Waxaa loogala jeedaa adduunyada wuxuu ku jeclaa marka laga qaado. Caruurtiisii baa dhimatay wuu jeclaa, walaaladii baa dhintay, waalidkiisii uu jeclaa baa dhintay oo ka tegey. Deetna wuu sabray, carruurtiibuu ku sabray, awlaaddiibuu ku sabray, waalidkiisiibuu ku sabray, walaaladiibuu ku sabray. Waxaasoo dhintuu ku sabray buu Ilaahay ajri ku weydiistay. Kuwa uu jeclaa ee ka tegey hadduu Ilaahay ugu sabro oo markaas Ilaahay uu ajrina ku weydiisto, Ilahay wuxuu siinaya janno, janna lagu abaalmarinaya bui. Markaana waxay kutusinaysaa sabirku fadliguu leeyahy ya. Laakiin hadduu qofku uu argagaxo oo uu qayliyo oo uu baroorto, qadaagii qadarkii Ilaahay buu markaasi aanu u hoggaansamin. Wacan Mirdaas Alaslamiy radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalama yadhabu asaalixuun, dadka wanaagsan waa tegayaan, bimacnaa waa dhimanayan baa logala jeeda. Alawal falawal, midba midku ka horeeyo, midba midku ka horeeyu dhimanaya. Dadka wan wanaagsan baa dhimanaya, dadka kale way ka horeynayaan. Wayabqaa, waxaa hadhaya, xufaalatu buushi, ka xufaalati shaciir, heedda buushigeedoo kalea, aw itamr ama timirta. Laa yubaaliihim allahu baalatan, Ilaahay un u aabayeeliyin aabayeelitaan looma aabayeeliye wey ya. Marka dadka wanaagsan baa dhimanaya, qofba qofku ka wanaagsan buu ka horeynaya. Aakhiru zamanka, aakhiru zamanka culimmadaa dhammaanaysa, saalixiintaa horeynaya, way dhimanaya, ilaa dadka ay soo hadhaan juhaashu, dad jaahiliina waxba aan garanay ilaa ay soo hadhaan. Marka xufaaladu waa xufaalatu shaciir, waxa weeyaan buushiga wey, amaba marka lasoo qaado heedda oo kale ee la hufo ya, ee la afuufo, xashiishka ka daadanaya, inta saafigana gaarba loo saaraya, inta kale buushigana gaar baa loo saaraya, waa laska daadinaya. Marka buushigaas wey. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala samictu nabiya sala allahu alayh wali wasalam yaquul low kaana libni aadam, ibni aadam hadduu u sugnaan lahaa waadiyaani, laba tog oo min maalin maal ah, haddii ibni aadamku yeelan lahaa laba tog oo maal, waa laba tog, labtaqaa haalian, saddexaad buu raadin lahaa. Labtaqaa haalian, addunyada lagama dharga soo nin yidhi addunyada waan ka dhargeeyo anuu maba doonayo ma jiro. Ninka ugu lacagta badan wuxu isku haysto waxba inu haysan. Labtaqaa haalian, mid saddexaad buu markaasi raadin lahaa. Walaa yamlau jawfa bni aadam, ibni aadam calooshiisa ma buuxinayo ila turaab, ciid mayn, wax kaloo buuxinaysa ma jirto. Wayatuubu allahu calaa man taab, Ilahayna waa ka toobad aqbalaya qofka u toobad keena ee u soo noqdaa, Ilahay toobadda waa ka aqbalaya. Qofkaa toobad keenana waa kuwa liibaanay weeyaanoo fa ulaaika hum lmuflixuun buu Ilahay yidhi. Marka xadiisku wuxuu nusinaya ibni aadamku inuu aada markaa ugu dadaalayo adduunyada, adduunyada ururinteeda oo lagu dadaalaana ma wanaagsana, waayo qofka aakhira ka mashquulinaysa, aakhiro ay ka mashquulinaysa. Adduunyadadan u shaqayso, laakiin xirsi dadaal 100% ha siin, noloshaada wixii aad ku kaaftoonsiin lahayd uun ka raadso, aan kaana mashquulinaynin cibaadadii, aan kaa mashquulinayn. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam ayukum kiineebaa maalu waarisihi, ka dhexlaya maalkiisu, axabu ilayhi min maalihi, maalkiisa uu ka jecelyahay, axabu ilayhi, looga galgacayl badan yahay, min maalihi, maalkiisa. Qaaluu waxan ya rasuula allah, wamaa mina axadun, qof naga mid maaha, ilaa maaluhu, ilaa maalkiisa ayaa axabu ilayhi, yani looga galgacayl badan yahay, yani maalkiisa wax walba ka jeceliyay wey. Qaala rasuulku wuxu uhi faina maalahu, maalkiisu, maa qadama, wuxuu hormarsaday wey, wa maalu waarisihi, ka dhaxlaya maalkiisuna, maa akhara, wuxuu dib dhigtay wey. Maalku adigu aada leedahay wixii ka horreey wey. Xageed u horreysinaysa? Aakhiradda. Man da aladii yuqrid allaha qardan xasanan. Bangiga lacagta bangiyada lagu rusaa soo maha, bangiyada lagu kaydiyaa ya, kaydka aakhira wax walba kaaga wanaagsan. Welibana bangiga lacagta dhiganaysa waxa laga yaabaa intii aad dhigato maad ka soo qaadanaysaa. Haddaad 100 dhigtid oo aad u baahatina soo qaadatid, 100 kuma soo qaadan doontaa. Laakiin haddaad 100 Ilaahay aada u dhiibatid, kumaan kun bay ku noqonaysaa, iyadoo oo fara badan, fara badan, fara badan badan. Wuxuu rasuulku sheegay alayhi salatu slam qof sadaqadaystay xabad khubsa, xabad khubs Wuxuu yimid isagoo buuro waaweyna, khubstuu sadaqayso buuro waaweyna ajrigeeda buu ayuu helay. Ilahay agtiisu sheegu, ilahay agtiisa wax walba fadliga ilahay waa waasic wey, waa ballaadhay. Marka rasuulku fa ina maalahu maa qadam, haba yaraato hadday doonto. Saa daraaddeed ba dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa maalinta jimcaha si gaara, maalinta jimcaha waxay aada ugu dadaali jireen inay sadaqada bixiyaan. Maalintaa masaakiinta la siin jiray, aad baa masaakiinta wax loo siin jiray. Waa maalin kastoo jimcaha. Mar qofka ilahay wax siiyey iyo maalin kasta waxbuu la bixi karaya, welibana waqtiyada mawaasimta khayrka, rabadaanadoo kale, oo tobanka dambe rabadaan fadligeedu badan yahi, tobanka dambe rabadaan wax fara badan u bixiyo, aad bay fadli badantay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu kaana yaquul Allahi wuu dhaaranaya, bimacnaa wallahi ilahay baan ku dhaartay, aladi laa ilaha illaa hu, in kuntu waxaan ahaa la actamidu mid cuskada bikabidii cala alardi, beerkayga iyo dhulka aan saaray, min aljuuci gaajo awgeed. Xadiiskan xagga horena kuso marna. Wain kuntu waxaan ahaa bui la ashuddu alxajara mid dhagaxa ku adkeeya calaa batnii calooshayda min aljuuci gaajo awgeed baan dhagaxa ku adkeynaya caloosha. Walaqad qacadtu yowman maalin ayaan fadhiistay calaa ariiqihim dariiqooda ayaan fadhiistay saxaabada, alladii dariiqaasoo yakhrujuuna minhu ay ka soo baxaan, dariiqay ka soo baxaan ay soo maraan ee masaajidka ay u soo maraan ayaan fadhiistay. Fa mara Abu Bakrin, Abubakar baa soo maray. Fasa'altuhu can aayatin, aayad baan weydiiyey, min kitaab illahi, kitaabka ilahay ka mida. Maa sa'altuhu maan weydiinaynin ilaa liyushbicanii, inuu dhargiye mooyaane. Nusaqa qaarkood waxay qorayaan liyastatbicanii, si uu yidhaahdo iraac, oo markaas waxa weyaan aan u raaco. U gaajoonaya gaajo waxisiina ma odhanayo waan gaajoonayaa, laakiin wuu sarbeebayaayo sarbeebtii muu fahmin ya. Uma mara bi Cumaru, Cumar baa deetana soo maray. Fasa'altuhu can aayatin, aayad baan weydiiyey, min kitaab illaahi. Maa sa'altuhu maan weydiinin ilaa liyushbicanii, inuu dhargiye mooyaane, ama liyastatbicanii, si uu markaasi igu yidhaahdo iraac, oon markaas uu kaxeeyo gurigiisa ii geeyo oo waxaan cunay isoo siiyo. Famara waa maray, falam yafcal, isna muu sameynin. Labadiiba may fahmin. Abu Hureyra inuu gaajoonayo ay gaajaysa may fahmin. Uma mara bi waxay soo maray Abulqaasim sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ayaa soo maray. Fatabasama, waa muuseeyey ama waa dhoolla caddeeyey. Xiina ra'aanii, markuu arkay ayuu dhoolla caddeeyey. Wa carafa, waxa uu gartay, maa fii nafsi, nafteeda waxa ku sugan, iyo wamaa fii wajhi, wejigayga waxa ku sugan ayaa uu gartay oo gaajo ah. Uma qaala wuxuu abaa hirin, qultu waxaan ku uhi labeyka yaa rasuula allah, rasuulka ilahi ku ajiibay. Qaala wuxu uhi ilxaq, iga daba kaalay. Wamadaa, deetna waa socday. Fatabactuhu, waan raacay. Fadakhala, gurigii ayuu galay. Fasta'dana, waa idan dalbo. Faadina lii, waa lii ogolaaday buu yidhi. Fadakhala, dabeetana waa galay gurigii. Fawajada, waxuu helay, labanan, caano, fii qadaxin, dhiil ku jira ayuu guriga ka dhex helay. Faqala wuxu min ayna hada laban, caanahan xagguu ka yimid buu yidhi, caanahan xagge laga keenay? Qaaluu waxay yidhaahdeen ahdaahu laka, waxa kuu soo hadiyeeyey fulaanun hebel aw fulaanatun ama hiblaayo iyo hadiyad kugu keentay. Qaala wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam abaa hirin, Abu Hureyrow. Qultu waxaan ku uhi labeyka yaa rasuula allah. Qaala wuxu uhi ilxaq, u tag, ilaa ahli sufati, ahlu sufa u tagoo, fadcuhum lii, iigu yeedh buu yidhi. Qaala wuxu uhi Abu Hureyra wa ahlu sufati, ahlu sufuhuna adyaafu lislaami, islaamka martidiisay ahaayeen. Waxaa jira niman masaakiina oo soo islaamay, ehel iyo qaraabo iyo waxbaba aan lahayn, adduunna aan haysano, fuqara ah, masaajidkii seexan jiren. Markaa rasuulka alay markuu wax helo ayuu siin jiray iyo saxaabadu marka siduu noo sheegi doono. Masaajidkiiska seexanayeen, dad waxay ahaayeen waxba aan haysanin bay ahaayeen. Marka ahlu sufu wuxuu ku tilmaamay adyaaf lislaam, islaamkii marti u ahaayeenoo way soo islaameen, ehel iyo qaraabiyo waxba may lahayn, dadka muslimiinta unba markaa gacanta ku hay. Laa ya'wuuna, umay hooyanaynin, ilaa ahlin ay calaa ahlin, ehel kumay hooyanaynin, walaa maalin, maalin kumay hooyanaynin, walaa calaa axadin, qofna kumay hooyan jirin. Idaa aatathu sadaqatun, rasuulka markay sadaqa u timaado, bacaa biha ilayhim, ayaga ayuu diri jiray sadaqadaasi. Sadaqada xaaraan ba rasuulka muu cuni jirin, haddii sadaqa u timaado ayaguu diri jiray. Walam yatanaawal minha shay-an, waxbana kama cuni jirin oo kama qaadan jirin. Waidaa aatathu hadiyatun, hadiyada hadday u timaadana, arsala ilayhim, xaggooda ayuu diri jiray. Wa asaaba minha, waxna waa ka qaadan jiray. Wa ashrakahum fiihaa, waana wadaajin jiray markaasi hadiyadaasi. Hadiyadaana wuu la wadaagi jirayoo isna in waxbuu ka qaadan jiray, iyagana waxbuu siin jiray. Wixii sadaqaan waxba kamuu qaadan jirin ee wuu wada siin jiray. Fasaa'anii dalika, arrinkaas ayaa xumeeyey buui, waan ka xumaaday. Yani arrintaa waan ka xumaaday. Muxuu ka xumaaday? Wuu gaajoonayaa, Dheyl yar oo caanaana gurigaa laga helay, intana dadkii masaakiinta ahaa oo dhan loogu yeedhayaa, adiga maxaa kaa soo gaadhaya? Waxba kaa soo gaadhiba maayaan. Faqultu waxaan idhi marka nafteedaan ku ihi buu yidhi, naftiisu la hadlayaay, wamaa haada labanu, caanahana muxuu ka ahaaday fii ahli sufati, ahlu sufaha muxuu marka ka tari doonaa? Kuntu waxaan ahaa axaqa an usiiba min hada laban, mid mudan inuu caanahan isagu uu ka helo sharbatan cabitaan ataqawaa bihaa, aan ku xoogaysto anugu. Kuntu waxaan ahaa axaqa mid mudan an yusiiba min hada laban, caanahan inuu ka helo sharbatan cabitaan ataqawaa biha, aan ku xoogaysto, aan hadda ugu mudnaaba. Faidaa jaa-uu markay yimaadeen, faidaa jaa-uu markay yimaad, yani way yimaadeen, markay yimaadeen amarani waa ay fara rasuulku. Fa kuntu waxaan ahaa ana anigu uctiihim mid u qaybiya oo siiya baan ahaa. Wamaa casaa an yabluganii min hada laban, waxaana laga yaabaa waxaa caanahani wax iga soo gaadhayana ma garanayo, yani waxa weeyaan inaan waxba iga soo gaadhinna waa dhici karaan ya. Walam yakun min aacati illaahi waay, walam yakun min aacati illaahi wa aacati rasuulihi, may ahayn daacada ilaahi iyo daacada rasuulkuna muu ahayn buddo laga maarmaan muu ahayn, oo dee lagama maarmayo. Ilahay rasulkiisa waa in la ateeca, rasuulkuna wuxuu yihi qaybi. Faataytuhum waan u keenay buu yihi, faataytuhum waan u imid, fadacawtuhum waan ugu yeedhay, faaqbaluu waa soo qaabileen, fasta'danuu waa idan dalbeen, oo faadina lahum waa u ogolaaday, wa akhaduu majaalisahum min albeyti, gurigana meelahay ka fadhiisanayeen ayay ka fadhiisaneen, ka qabsadeen. Faqaala yaa abaa hir, wuxu uhi Abu Hureyrow, qultu labeyka ya rasuula allah. Qaala khud, qaad buu yihi dhiilkano, fa acطihim sii. Fa akhadtu alqadaxa, dhiilkii baan qaaday, fajacaltu waxaan gudagalay uctiihi arajula, ninka ina siiyo, oo fa yashrabu deetana uu cabo, xataa yarwaa, ilaa uu cokonaado oo caanahaasi uu ka dibiro. Uma yaruddu calay, deetana igu soo celiya alqadaxa dhiilkii, oo fa uctiihi arajula, ninka kale markaas aan u dhiibo, oo fa yashrabu isna uu cabo, xataa yarwaa, ilaa uu cokonaado. Uma yaruddu calaya alqadax, deetana wuxuu igu soo celinaya isaguna dhiilkii wii dhibi markuu cabay uu ka dhargay, xataa intahaytu ila nabiy, markaan raggii soo wada dhameeyey ayaan rasuulka kusoo dhameeyey, marka rasuulka ayaan kusoo gebagabeeyey ilaa aan soo gaadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waqad rawiya alqowmu kulluhum, qowmkiina dhammaantood ay markaasi ay cokonaadeen. Fa akhada alqadaxa, dhiilka ayuu qaaday, fawadaxu calaa yadihi, gacantiisa ayuu saaray, fanadara ilaya, waa isoo eegay, fatabasama, waa dhoolla caddeeyey. Uma qaala wuxu uhi yaa abaa hir, qultu labeyka yaa rasuula allah. Qaala baqiitu ana wa anta, anigii adigu ba hadhay. Qultu sadaqta yaa rasuula allah, waxaan run baa sheegay rasuulka ilaah. Qaala uqcud, fadhiiso oo fashar, cab buu yidhi. Faqacadtu waan fadhiistay, oo fasharibtu waan cabbay. Faqaala sharab, cab buu yidhi haddana. Fasharibtu waan cabbay. Famaa zaala yaquulu, kamuu zuli inuu yidhaahdo ishrab, cab, xataa qultu, ilaa aan idhi laa, yani laa ashrab, cabi maayo, waladii bacataka bilxaq, Allah xaq kuusoo saaran ku dhaarteen, maa ajidu lahu maslakan, meel uu maro u helibi maayoba, khalaas waan dibarwey ka dhargay. Qaala fa arinii, itus buu yidhi markaa dhiilkii. Fa acطaytuhu alqadaxa, dhiilkii ayaan u dhiiban siiyey. Faxamid allah, ilaahay buu mahadiyey, wasamaa, ilahay buu magaca, bismi illaahi buu yidhi, wa shariba alfadlata, wixii soo hadhayna waa uu cabay. Yani in badan baynu soo marnay rasuulka mucjizooyinkiisii iyo ma garanaysaa wax yar oo wax yar de inuu barakeeyo. Dhiilkiiba dadkii o dhan wada gaadhay, markaasuu soo hadhay, markaasuu isagiina cabay, qof waliba inuu ka dhargay dhiilka caanaha. Wuxuu kutusinaya saxaabadu siday ahaayeen adduunyadana ku ahaayeen, iyagaana diintana soo gaadhsiiyey. Dadkii diintana soo gaadhsiy dad waxay iska waxba aan haysano, masaakiino fuqaraa oo markaasi gaajoonayay. Waxaa kale ina tusinaya rasuulka deeqsinimadiisa calayhi salaatu wasalaam ayayna tusinaysa. Dhiilkii hadiyadda lagu keenay ee caanaha ahaa ee isaga loo keenay ayuu dadkii kala siiyey ilaa ay dhargeen dadkii u yimidna ya isagoo xamu cunin. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay waslm allahuma arzuq aala muxamadin, ilahu aala Muxamed arzaaq quutan, quud ku quud markaas ilah ku arzaaq. Quut maxaa la dhahdaa? Quut waxa la dhahdaa baa la yidhi qofka waxaa ku filan masaarif, wixii masaariif una masaarif aan dhaafayn ayaa quut la yidhahdaa. Marka wax ku filan oo kafaaf ah ilaahayo markaasi sii wey. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam lan yunjiya axadu minkum, qof idinka ka mida badbaadin maayo, camaluhu camalkiisu badbaadin maayo. Qaaluu waxay dhahen walaa anta yaa rasuula allah, adiguna rasuulka ilahay macaynkaasa? Qaala walaa ana ilaa an yataqamadanii allahu biraxmatin, ilaa ilaahay naxariis Markaas uu muquursiiye mooyaane, yani naxariistiisa. Sadiduu, waxaad u qastidiin waxa weeyaan toosnaanta iyo sawaabka. Waqaaribuu, dhadhaweysta. Waqduu, kallaha. Waruuxuu, caraaba iyo wa shay min aduljati. Waxaa logala jeedaa aroortii iyo galabtii iyo habeenkii qeyb ka midaba cibaadaysto, cibaadadooda markaasi la kaalaya wey. Gelinka hore cibaadada la kaalaya oo gelinka dambe cibaadada la kaalaya oo habeenkii qeyb ka mida wa shay min aduljati, habeen guuraha ka mida weeyaan. Duljadu waa guuraynta. Marka waxaa logala jeedaa habeenkii dadku markay hurdaan wax ka mid ah cibaadaysta oo cibaadada la kaalaya. Walqasda alqasda ay ilzamu ariiqa, dariiqa laazima buu rasulku yihi alayh slam, dariiqa dhexdhexaadka allaazima, tabluguu, jannada waad gaari doontiin. Wuxuu ku sifeeyey rasuulka alayh isalatu wasalaam jannada gaaritaankeeda sidii qof socotaa. Aroortii xilligaa qabowgu jiro socodku kordhinaya, kuleylku markuu jirana wuu yar nasanaya, gelinkii dambe markuu qabow yahayna socodku kordhinaya, haddana wuu yar jiifsan doonaa, wuu yar nasan doonaa, haddana habeenkii qaybta qabow buu haddana ka dhaqaaqi doonaayo socodkiibuu kordhin doonaa. Sidaasoo kale yeela oo sida qofku musaafirkii uu socdo oo kale ee uu socodkiisu uu kala nasanayo ee waqtiyada qabowgana uu u soconayo, waqtiyada kuleelkana uu nasanayo, saa yeela idinkuna. Dhexdhexaystana cibaadaadka, wax ayadaan qaadi karin ha isa saarina, saas weeyaan. Camal yar oo aad daa'imtid baa ka fadli badan wax badanoo la timaadid ood marka dambena aad iskaga carartid ood qaban kari weydidba. Camal yarood qabatid oo daa'imtid baa ka wanaagsan camal fara badan oo aad la timaadid. Waxa la daamaa ugu wanagsan. Xadiiskan aan nusinaya can Caaishata radi allahu canha qaalat: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam ayu lacmaali axabu ila allah, acmaashee ayaa Ilaahay loogu jecel, xaggiisa loogu jeceliyay? Qaala: adwamuhaa, kala daa'imo, wain qalla, haba yaraadaba, haba yaraadaba ee kala daa'imo. Haddaad daa'imtid camal yar waxau ka khayr badan yahay camal fara badan oo aanad daa'imin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam yaquul: low yaclamu lkaafiru, gaalku hadduu ogaan lahaa, bikulli aladii cinda Allahi, Ilaahay agtiisa wax kastoo ahaaday oo min araxmati, naxariista, naxariista Ilaahay wax kasta oo ka mid ah oo Ilahay agtiisa ahaaday hadduu ogaan lahaa, lam yaycas min aljannati, jannada kamuu quusteen, jannada kamuu quusteen, yani waa rajayn lahaa wey. Walow yaclamu lmu'minu, qofku muminka hadduu ogaan lahaa, bikulli aladii cinda Allahi, Ilahay agtiisa wixii ahaaday dhammaantii oo min alcadaabi, cadaaba, cadaabkii ciqaabka Ilahay agtiisa ahaaday dhammaantii hadduu ogaan lahaa, lam yamin min annaari, naar kamuu aamin noqdeenba, naar kamabuu aamin noqdeen. Xadiisku muxuu natusinaya marka? Wuxuu natusinaya qofka muslimkii wuxuu ku noolaanayaa bayna alkhawf waalraja. Khawf wuu cabsanayaayo dembigiisa iyo ciqaabka Ilaahay buu ka baqanaya, haddana raju ku nool yahoo naxariista Ilaahay waasica ee ballaadhan ee wax kasta ka ballaadhatay ya ayuu haddana rajaynayayo, naxariistaas iyo jannada Ilaahayna waa rajaynaya. Marka qofka muminka labadaas yuu ku nool yahay. Marka waxay labadaasi qofka muminka waxay u yihiin labada baale shimbirta oo kale wey. Marka wuu ku duulaya. Haddii labadaa la waayo shimbirta waa dhimanaysa, haddii mid ka mida meesha ay weydana duuliba karamaysaba, duulitaankeedu daciif buu noqonaya. Marka qofka muminka labadaasu ku duulaa, cabsi Ilahay uu ka baqanayo iyo rajo naxariistiisa Ilaahay uu rajaynayo. Can Sahl bni Sacd radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man yadman lii, yaa ii damaanad qaadaya, maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgarhood, labadaa laf, laba fooha garhka, labadaa lafood dhexdooda waxa ahaaday, waa carabka, iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lagood dhexdooda waxa ahaaday, waa xubinta taranka, adman lahu ljanna, anaan jannada markaas u damaanad qaada. Yaa ii damaanad qaadaya carabkiisa inuu khayr mooyaane xumaan uu ka hadlaynin? Yaa damaanad qaadaya labadiisa lugood dhexdooda waxa ahaaday oo xubinta taranka ah inuu xumaan ka ilaalinayo oon janno aniguna ugu ballan qaado? Micnahedu waxa qofka carabkiisa ilaashada ee dembi ka ilaaliya, xubinta tarankana ilaaliya ee dembi ka ilaaliya, jannu helayaa wey micnaheedu. Marka dadku wax ugu badan ee naarta u galaanna waa carabka, carabka wey, oo carabkaas wuxuu kasbaday ubaa naarta loogu tuuray. Marka carabku waa halis wey, oo rasuulku intuu carabkiisa soo saaro saa u qabtay iyo wuxuu kufa calayka haada, kaa iska qabo, carabka iska qabo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal: ina alcabda, addoonku, la yatakalamu bilkalimati, kelmad ayuu ku dhawaaqaya uu ku hadlayaa, kelmadaasu min ridwaan illahi, raallihaasha Ilaahay ka mida, laa yulqii laha baalan, isagoo oo aan qalbi aan markaas u tuuraynin, qalbi mid ka timid, yani can qasdi bimacna. Yarfacu allahu biha darajaatin, darajooyin buu Ilahay kor ugu qaadaya.
Wain alcabda addoonka la yatakalamu bilkalimati, kelmad ayuu ku dhawaaqaya, min sakhad illahi, naxariista ilahay cadhada ilahay ka mida, min sakhad illahi, cadhada ilahay ka mida, laa yulqi lahaa baalan, isagoo oo markaa aan u eegeynin qalbigiisa iyo hadalkaba aan u meeldayeynin, yahwi biha fi jahannam. Marka laa yulqi lahaa baalan, aan u meeldayeynin, iska odhanaya weeyaan, uu iska odhanaya. Yahwi bihaa waa ku hoobanaya iyada sababteeda, fii jahannama, jahannama dhexeedu ku hoobanaya ayuu ku gelaya wey. Kelmad aad tidhahdid baad naarta ku geli, kelmad aad tidhahdidna ilahay dembi dhaafkiisaad ku heli doontaa. Marka waa wixii hadalkii wanaagsan hadalkii xumaa buu sheegay. Can Abi Hurayrata can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: mathalii, tusaalahaygu, iyo wamathalu maa bacahanii allahu bihi, wamathalu maa shay tusaalihii bacahanii allahu bihi, ilaahay markaasu igu soo diray oo ii soo saaray, ka mathali rajulin, waa sidii nin oo kale, ataa qowman, dad u yimid, faqaala waxau yidhi: ra'aytu ljeysha, ciidankii baan arkay, bicaynaya, labadii indhood baan saaray, wa inii aniguna ana nadiiru lcuryaan, digihii qaawanaa baan ahay. Annadiir lcuryaan wuxuu ku berigii hore waxay samayn jireen qofku markuu arko cadow reerkiidii ku soo socda oo ku soo kadiyey, intuu soo cararo ayuu dharka la bixi jiray, markaasuu dharka tuuri jiray, ululaya. Markaa dharkiisaasu intuu la baxay go-a iyo intuu la baxo ayuu lulaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: ciidankii baa idinku waabariistay ama idinku galabaystay, waa laidin hayaa wey, ka kaca meesha. Markay arkaan ninkaas dharkii la baxay inuuna been sheegin bay ogyihiin, run sheegay, way rumaysanayaan waxa uu sheego ka rumaysanayaan, waayo dharka lamabu baxeenba, dharka lama bixin. Marka aniguna waxaan ahay buuri saasoo kale oo waan idiin digayaa wey, inii ana nadiiru lcuryaan, digihii marka qaawanaa baan ahay wey. Fanajaa annajaa ama fanajaat annajaat, badbaado badbaado, yani badbaado weeyaanoo ka kaca meesha. Fa ataacahu طaa'ifatun, markii sida ninkaasi uu yidhi koox baa ogolaatay. Faadlajuu, waa guureeyeen, calaa mahalihim, qun yar bay la guureeyeen oo habeenkii inta la baxeen ayay guureeyeen, qun yar bay u baxeen. Fanajow, way badbaadeen markaa qoladaas. Wakadabathu طaa'ifatun, koox kalena way beenisay, waxaa tira been baad sheegaysa. Fasabaxahum aljeyshu, ciidankiiba kuwaa bariistay. Fajtaaxahum, wuu markaasi tirtiray gebigoodiiba. Ijtiyax waxa marka waxba laga tegiba waayo, waa tirtiray oo isti'saal buu ku sameeyo, jiriduhu markaas u saaray wey. Aniguna saasaan ahoo, dadkii waan u yimid, naar baan uga digay, dad baa i rumeeyey oo i raacay, naartii bay ka badbaadeen, qaarna way beeniyeen, naartii bay galeen. Waa caynkaas wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu hareereeyey lagu xijaabay bishahawaat, waxyaabaha nafta jecesha. Wa xujibat aljannatu bilmakaarih, jannadina waxaa lagu xijaabay oo lagu hareereeyey waxay naftu necab tahay. Marka haddaad nafta sii daysid waxaa jecesha haddaad ku sii daysid, naartii gelaysa. Haddaad waxaad neceb tahay aad ku cadaadisidna, jannadii gelaysaa wey. Can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: aljannatu, jannadu, aqrabu ilaa axadikum, midkiin waxay uga dhowdahay, min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeda ayay uga dhowdahay. Wannaaru, naartuna milu dalika, waa saas oo kale. Macnaa waxa weeyaan khayr ha yaraysanin la kaalay, sharna ha yaraysanin, iska ilaali. Waa wax yar ha odhanin, wuu weynaan karaa, naar buu kugu gelin, yaad ku geli kartaa, iska ilaali. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: idaa nadara axadukum, markuu midkiin eego, ilaa man fudila calayhi, qof laga fadilay, filmaali, maalka iyo walkhalqi, abuurkaba laga fadilay, haddii uu markaasi arko oo uu eego, falyandur, ha eego, ilaa man huwa asfala minhu, cid ka hooseysa. Cidda kaa sarreysa ha eegi, hadday maal tahay iyo hadday abuur tahay, cidda kaa sarreysa haddaad eegtid waxaad yaraysanaysaa nimcada Ilaahay uu ku siiyey baad yaraysanaysaa. Laakiin ka kaa hooseeya haddaad eegtid, nimcada Ilaahay uu ku siiyey baad ogaanaysaa, nimcada Ilahay uu ku siiyey baad ogaanaysaa. Marka ha eegin ka kaa sarreeye, mar walba ka kaa hooseeya eeg, waayo qof walba cidba ka hooseysa, qof walba cidba ka hooseysa. Marka waa in kuwa hoose eego si uu nimcada Ilaahay markaas waxaan uu ogaado wey. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam fima yarwi can rabbihi caza wajal qaala: ina Allaha kataba alxasanaat wasayi'aat. Sidii ma qoray? Ina Allaha, Ilaahay, kataba waxa uu qoray alxasanaat wasayi'aat, xasanaadkii sayi'aadka labadaba Ilahay waa qoray.
Waa qadaray. Uma bayana dalika, taa waa caddeeyey. Faman hama, qofka ku hamiya, bixasanatin, xasano qofka ku hamiya, falam yacmalha, aan qabanin, katabaha allahu lahu, ilahay waxa uu qoraa, cindahu, agtiisa ilahay wuxuu ku qoraa, xasanatan kaamilatan, xasano dhamaystiran. Ninkani xasano ayuu doonay inuu sameeyo, wuu ku hamiyey inuu sameeyo wanaaggaas, laakiin muu samaynin. Isagoon samaynin, niyaddiisaas wanaaggeeda awgeed buu ilaahay xasano ugu qoray. Hadduu sameeyana waa kan. Fain huwa, haddii isagu hama biha, markaas uu ku hamiyo xasanadii, oo wacamilahaa, uu qabto, uu shaqeeyo, katabaha allahu lahu cindahu, ilahay agtiisa wuxuu ugu qoraa 10 xasanaatin, 10 xasano ilahay u qoraa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo libinlaab, ilaa adcaafin kaiiratin, ilaa libinlaab fara badan. 10 jeer baa la libinlaabi, haddana 700oo jeer baa la libinlaabi, haddana in libinlaab fara badan oo kale ilahay mooyo cid kale ayna garanayn. Marka halka maxaa xasanadii qofku uu ku hamiyey hadduu sameeyana waa loo libinlaabaya, hadduuna samayninna wanaag, xabad wanaaga loo qoraya. Xumaantiina waa tan. Waman hama bisayi'atin, qofka xumaan ku hamiya, falam yacmalha, aan qabanin, katabaha allahu lahu cindahu, ilahay waxa uu u qoraa xasanatan kaamilatan, xasano kaamila. Ilahay dartii buuga tegay, laakiin xumaan buu doonay inuu sameeyo, wuu iska daayay. Muxuu u daayey? Ilaahay dartii buu u daayay. Hadduuna ilahay dartii unu u daynin, loo qori maayo de wanaag loo qori maayo. Wuxuu uga tegay markaa waxyaabo kale, ama xanuun baad ka qaadi buu is yidhi, ama waa lagu arki buu is yidhi, ama waxyaabo kaleu ka baqday, wuu iska daayay. Marka waxba loo qori maayo, wanaaggaa loo qori maayo. Lakin wanaagga goorta loo qoraya waxa weeye xumaantuu ku hamiyey markuu ilahay dartii uga tago wey. Fain camilahaa, xumaantii hadduu sameeyana, katabaha allahu calayhi sayi'atan waaxidatan, sayi'a keliyu ilaahay ku qoraya, ya xumaan keliya. Wanaaggiina waa la libinlaabaa, xumaantana mid un baa loo qora qofka. Maxay ku tusinaysaa marka? Fadliga ilaahay waasica, fadliga ilahay waa waasic. Xumaanta samaysa mid un baa lagu qori, haddaad laba sana laba un baa lagu qori, wanaaggii aad samaysan waa lagu libinlaabay. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala xadaanaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa noo warramay sala allahu alayh wala slam, xadiiayni, laba war ayuu noo sheegay, laba arrimood buu ii sheegay buu yidhi, haddaanu saxaabadan ahayna nooga warramo. Ra'aytu axadahumaa, labada midkood waan arkay, waana antadiru alaakhara, ka kalena waan sugayaa buu yidhi. Xadaanaa wuxuu noo warramay ana alamaanata, amaanadu, nasalat, inay ku soo degtay, fii jadri quluubi arijaali, ragga quluubtooda jiridooda ama asalkeeda inay kusoo degtay, quluubta usuusheeda iyo asalkeeda ayay kusoo degtay. Amaanadu bimacnaa ilaahay wuu ku abuuray dadka wey, abuurkii la socotay oo ilah waa ku abuuray. Dabeetana amaanadaasi iyaga oo ilaahay uu ku abuuray ayaa haddana sharcigii ilaahay uu soo dejiyeyna ku ogaadeen. Marka labadaasay ku ogaadeen wuu ku abuuray ilahay wey. Nazalad waxay kusoo degtay fii jadri quluubi rijaali, ragga quluubtooda asalkeeda ayay kusoo degtay. Uma calimuu min alqur'an, deetna qur-aankay ka ogaadeen. Uma calimuu min asuna, deetna sunnahay ka ogaadeen, cilmigii iyo shareecadii iyo haddana ka ogaadeen amaanada wanaagga leedahay. Waxadaanaa wuxuu nooga warramay can rafcihaa, amaanada qaaditaankeedana uu nooga warramay. Amaanada dadka in laga qaadi doono oo dadku ay wax khiyaamayn doonaan oo khiyaamadu ay faafi doontana wuu nooga warramay. Fa qaala wuxuu yidhi: yanaamu rajul, ninka ayaa seexan doona, annawmatu, hurdo ayuu seexani, annawmatu, hurdadii ayuu seexan doonaa. Fatuqbadu alamaanatu, amaanada ayaa laga qaadi doonaa, min qalbihi, qalbigiisa laga qaadi doonaa. Fayadalu wuxuu ahaan doonaa aharuhaa, raadkeedu, mila ahari lwaqti, dhibic madow oo kale raadkeeda, dhibic madow oo jirhka ku taallo oo jirka intiisa kale ka muuqata oo kalu noqonaya. Amaanadu markuu lahaa qalbigiisu ku jirtay, qalbigu waa nuurayey, waa iftiimayey, laakiin markii laga saaray madow baa kusoo hadhay, madow raad baa kasii muuqda. Uma yanaamu nawmata, hurdo kale iyo haddana seexan doona. Fatuqbadu, raadkii kale haddana lasii qaadi doonaa, intii raadka ahayd ee kusii harsaneydna waa la qaaday iyadana. Fa yabqa, waxaa hari doona, aharuha, raadkeeda ayaa hari doona oo mila almajli. Majligu waxa weyaan qofku markuu shaqada u qabto ee gacmihiisu markaasi uu u sameeyo nabar meel biyo galeen, inta meeshu soo yar buurnaato biyaha markaasi gacmuhu biyaha ay galaan, taasaa la wajl. Biyahaas gacanta galay oo kale ayuu noqonaya. Ka jamrin, waa dhimbiil oo kale, daxrajtahu, aad ku tuurtay ood ku wilaawilisay, calaa rijlika, lugtaada. Dhimbiil baad ku tuurtay cagtaadii, fa nafita, meeshii baa deetana soo buurnaatay oo biyihii baa biyaa galay, halkii dabku kaa gaadhay biyaa galay.
Fataraahu waxaad arki doontaa muntabiran, meeshii biyuha uu galayo soo buurnaatay, laysa fiiha shay, waxba markaas aynu ku jirin. Fa yusbixu nnaasu, dadku waa berisanayaan, yatabaayacuuna, iyagoo wax kala iibsanaya. Falaa yakaadu axaduhum, midkood ku dhowaan maayo, yu-addi amaanata, amaanadii inu gudo. Dadku waxbay kala iibsanayaan, amaanadiina isku gudiba maayaan, waayo amaanada waa la rafciyey, gebigeeda waa la qaaday. Qofba waxaa laga yaaba amaanadii la aaminay ee iibka lagu aaminay ama deynta lagu aaminay bixinba maayaba, amaanadaas gudi maayo. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa dadku waxay odhan doonaan, ina fii bani fulaanin, sidii ammaanadu u yaraatay, ina fii bani fulaan, reer bani fulaan waxaa ku jira rajulun, nin baa ku jira, ree hebel nin baa ku jira, ninkaasoo amiinan amiina aamina, waa ninkaas nin aamin odhan. Yuqaalu lirajuli, ninkaa waxaa lagu odhan doonaa, maa acqalahu, maxaa ka caqli badan, maa adrafahu, maxaa ka hadal wanaagsan, wamaa ajladahu, maxaa ka awood badan. Yani ninkaas ree hebel ku jira ee aaminka ah waa nin caqli badan, hadal wanaagsan, quwad leh, alquwatu cala alcamal. Wamaa fii qalbihi, qalbigiisana kuma sugnaa, mithqaalu xabatin min khardalin, atam in leeg oo min iimaanin, iimaan, xabad iimaana qalbigiisa kuma jiro. Yani wuxuu sheegayaa ammaanada aakhiru zamanka in la qaadi doono oo khiyaamadu ay noqon doonto mid faaftay, qof la aamini in la waayi doono, hadday maal tahay, haddii adduun tahay, haddii mas-uuliyad ay tahay, aan qof ammaano laguma jirayn, uu yaraanaya. Yani walaqad ataa calaya, waxay soo maray, zamaanu, zaman baa soo maray buuri, wamaa ubaali, aanu aabayeelaynin, ayakum baayactu, kiinii aan markaasi waxaan ka iibsaday ama aan ka iibiyey. Lain kaana musliman, muslim haddii uu yahay, raddahu calaya alislaam, islaamnimadiisa ay soo celinaysa oo diintaa qabanaysa, oo wuxuu is odhanaya, war de xoolahaadu malihide, diintaada ilaasho, iska celi. Wain kaana nasraaniyan, hadduu nasraani yahay ama yahuudina, raddahu calaya saacihi, mas-uulkiisa kaka mas-uulka ah baa ii soo celinaya. Fa ama alyowm, maanta miyaa, famaa kuntu ma ihi ubaayicu mid wax iibinaya ilaa fulaan wa fulaan, hebel hebel mooyaan. Waqtigiisii buu sidaa lahaa saxaabigaas, waa saxaabada aakhirkoodiiyo waxay soo gaadheen dadkii taabiciinta ahaa, saxaabada badidu marka dhimatay, dadkii kale markaa soo gaadhay ee welibana dad wanaagsan u badnaa ayuu waqtigaasu saa leeyay. Maxaad malanaysaa zamankeena? Falaa ubaayicu, iibi ka iibin maayo wax ilaa fulan wa fulan, oo haddaan dad kale wax ka iibiyo oo aan aamino, ammaanadaas soo celin maayaan wey. Haddaan dayn siiyo, daynta soo celin maayaan. Haddaan wax kale u dhiibo, waxa kale u dhiibo soo celin maayaan. Waana macruuf xilligan aynu joogno ammaanadu aad bay u yartay, khiyaamaduna way fara badantay, nooc doonta ha noqoto, ama adduun ha noqoto ama mas-uuliyad ha noqoto. Halkaa aynu ku dayno. Wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi.